News. Iiraan ayaa duqaysay oo gantaallo missiles la dhacday dalka Qatar, weliba taliska ciidamada Maraykanka. Na bow jugta la iska suray, si toosay u faafisay Iiraan. Waddamo badan oo Ciraaqi ka mid tahay oo Baxrayn ka mid tahay oo talisada ciidamadu ay ku lahaayeen Maraykanka, ha ciidamada taliska Maraykanka ee dalka Qatarna waxay ku dhawaaqeen inay la tacaalayaan gantaallo ku socda, iyadoo hawada dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxana, uu qiiq isqariyo uuro. Xaaladdu way ka dartay, way bareereen. Iiraan ma labalabayn, Iiraan labalaba kuma jirtaba. Iiraan waxaaba ka muuqataba go'aankeedu waa inay dagaalantaba. Waa tii ay meel Harmus leeyahay waa xiraynaa leeyihiin. Waa kuwii badda degay, waa kuwii Ciraaq ku faafay. Waa xilli uu shidaalkii maanta qaaliyoobay oo madaxweyne Donald Trumpna leeyahay ishaan idinku haynaa, shidaalka lama qaaliyeysiin karo, cadowga uma helin kartaan. Xaaladdu way adkaatay, dhab baa loo wajahayaa dagaalka saddexaad adduunka, shaki igama jiraan. Soomaalida qurbaa ku nool, soo gata adeegyadiinna iyo waxyaabihiinna guryaha soo dhigta. Ruushka dagaalka inuu soo gelaya wuu caddahay. Iiraanna kalsooni ay isku qabto ayay go'aansatay inay Maraykan ku weerarto. Wax aan la filayn baa dhacaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo war soo baxa uu sheegayaa Iiraan inay haysato madaxii nukliyeerka, ay ugu dambayn go'aansatay inay adeegsato haddii xaaladdu ku adkaato. Nuclearkan waabay haystaan le mudday haysteenba, nimanka kalsooni ku joogaan. Sidoo kale Ayatollah Khumeyni oo oday da ah wuxuu yidhi go'aan ha la qaato, go'aan ha la qaato wuu yidhi. Macnaha wiilkiisa iyo wiil walaalkii dhalay iyo.